Tualiska uu lahaa Soomaali bilaacad ee Hargeysana looga sacbilaan ku yidhi, waxaa ima doontaa maalin idinkana laydin caayi doono, si xun laydinkula hadli doono. Waa ka yidhahdaa mijahooda eega, mijahooda eega, waa caynkan sidanay waxa weeyaan.
Nutrition male, nutrition male, waxba ma cunaan, maraq ma cabaan, vegetarian ma cunaan. Ma futadaaday ka soo baxdaa dhin vegetarian ay kacagay ka cunaan.
Bal waxaad ii sheegtay inaadeer, waxaad ii kala duudaa goosha saaq naagta la yidhahdo Sacad Muuse iyo Professor Axmedka yidhaahdaan, maxay hadalladooda ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Wallahi waa isku mid, isku madrasad bay ka soo baxeen.
Sax.
Saca Gabiilay kulligood, bal eeg adigu xodhay iyo mid maanta hadlaysay oo iyadoo lahayd lacagtayada ayaan Subeero wal haddaanu nahay lagu soo baxay.
Oo yaa, oo yaa, ma markay wasiisiday Yay weerxisay reeraha.
Annagaa lacagta bixinay. Bixiyey, haye.
Haddaba laguma wersado qof waqtigu tilmaatiyey.
In tuuladayada wadooyinkayga Hargeysa waa meesha, waa Hargeysadii lahayn Habar Jecloy ka yaaco ka taga ayaa iminkana waxay ku leeyahay magaalada xaafadaha ayagii way burbursan yihiin oo soodigiisa lahaa way nuurayaan oo cas yihiin.
Adeer maya, taa aniga ka hadlayoo waad ogey macal xildhibaanadoodu isagoo ina moogay wadda u dhisaya waa kuwii ku soo baxay ilaa koron oo lagu mudaharaaday ee taayirada la gubay.
Ha, marka dadkani tan kale waxa aan kusii xidhayaa, wariyo waxaan anigu garan waayey reerkan anigu mar walba shee maalin dhowtan kugu celiyay waayo raggii ragga ahaa miyaanay rag lahayn? Rag maxay dumarkan weliba dumar horta anigu kama xanaaqo oo waaban iskaga irshaada igaga dhacdo oo waa dumar fiican oo qurux badan oo dhisan oo maasha Allah bucbuc oo ya anigu kuwa iyagu kuwa halaagan soo duri jirtay oo aad odhan jirtay oo arwaxa raggani oo isla odhanayay, laakiin muraayad yaro jaca oo waaba ku raaxaystaa waa caydooda wallahi. Waxaa dhahdaa inaad idinkood haye haye maxaa tiri ya wareedha nimanku waxaan garan waayey dumarkan moodanka noocan ay banaanka la yimaadeen. Anu markaan sidaa u eegana dumarkan waxa weeyaan ndiow Garxajis iyo Habar Jeclaba waxaa loo baahan yahay nimanka maxaa la yidhahdaa isbaahaysiga caqlina la yimaadaan. Waa rag inay gabdhaha inaga habeeyaan. Waa rag baa tihiin, ceeb weeyaan gabdhuhu meesha inay yimaadaan. Dee rag weeyaan, gabdha gacanta qabsada oo naga habeeya, guryaha fadhiisiyo oo xaajada dee hoos beela dhiga. Yaa ila gabdhahani waxa ay diidan yihiin irsaaqadii iyo wixii la 34kii ku socday bay ka qaylinayaan, waxbaa laga qaylinayaa. Ilaahay rag buu inaga dhigay adeeg. Marka nimankan qaylinaya ee nimankan eegu Sacad Muusana, Sac Gabiile baa u nina.
Inna lillahi.
Wallahi wallahi Sac Gabiiley habaar ba haddana inaad waxaan isweydiiya aan kaga ku soo xidhaya inaad waxaan dadka noocana ayaa idin xukumayey, dadka noocana ayaa hormoodidii ahaa, dadka noocana ayaa 34 waa wixii diinta naga saaray oo Soomaalinimo ka saaray oo khaniisiinta noo keenay oo bababka nagu furay. War waan ku salaamaya, dadka kalean u daynayaaye halkaa ka wada.
Jasaakallah khayr adeer. Waayahay, waxaan halkan markaa kala hadlayaa madaxweynaha cusub ee Ciro. Waxaan Ciro ay kuu sheegaya ol ereygaasi iga yahay waa talo. Waxaynu ogeyn Siilaanyo markuu qabsaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, in Habar Jecla baabi'isay oo macal dagaal kalshaalaha gelisay. Haddayla soco, maan maqlayn iyo maanaan ogeyn iyo aaladna loogama sheegin. Habar Jeclaa ninkaa baabi'isay waad ogeyd. Korandhaqle markii uu yimi waa kii arliga xaadhay. Waahayey Korandhaqlena Habara walbaa baabi'isay. Adigana yaan Garxajisku baabi'in oo aanay odhan waa markayge markayge. Waxa ka weyn beeli waxay doonayso, waxa isbeddelku doonayaa ka weyn. Hadda bal ilmaadeerayaal Soomaaliya ay dhegaysta, wixii isbeddel la yidhi ayaa ka weyn waxay Habar Jecla raadinayso iyo waxa Awal u ooyayo iyo waxa Garxajis ku soo yaacayo. Waxaa ka weyn Isbeddelka wixii loo galay yaa ayaa ka weyn. Isbeddelka macnihiisu wuxuu ahaa ilaa halka ugu sarraysa koran dhaqle iyo ilaa iyo gunta inaad beddesho oo la beddelo oo beejaj cusub iyo yacni dhiig cusub dad ah lasoo taago. Haddaad se igu soo celiso tuuggii shalay guranayay, kii Riyaale ka gurtay, kii ina Cigaal ka gurtay, kii Siilaanyo ka gurtay, kii Koran Dhaqle ka gurtay, aad igu soo celiso, isma ay beddelin. Xaajadii aabiga ahayde buu yidhi Jaamac Kadiya Cilmi, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waaye isbeddelkaa ka weyn beel yari waxay raadinayso. Beel yar habar annagaa codkayga kugu soo saaray. Habar Jeclo abaal bay idiin gashay, idinkuna u gasheen. Wax allaale waxay Habar Jeclo idinku leedahay wallaahi ma jirto, oo billaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waayo Kaah baa u soo saarteen oo guddoomiyeah, guddoomiyena waa siiseen oo Xirsiya. Wax allaale waxay idinku leeyihiin ma jirto. Ogaade, yaan siin iyo saadku iska kingeli oo ha iska noqon aw reeryada la iska saaraye. Wix macnaha lagugu saaraya walaad ogaataa. Isbeddel, isbeddel weeyi, isbeddel baa la raadinaya. Waa gartay. Markaa waxa Garxajis doonayo inaad ku abbalay garaysa maaha oo ay boodaan harimo kuu qodaan oo kale, maya arrintanoo kana caynkano oo aniga kadimada ay fadhiistaan ma weli gibishii kama rogin. Bal hadda eeg, isbeddel baa lagugu soo saaray oo dee intaas oo aad arkaysay laban laab baad uga badisay Koran Dhaqle, laban laab. Xitaa hadduu eyda soo gurto wadigii ku dilay 35,000 oo Oromaa baa u fooday Koran Dhaqle. Soo ma ogid? Waxba kaa qaadi waaye. Waayo ilaahiya isbeddel baa loo ololeeyey. Ummaddaa Gabooye, ummaddaa Ciise, ummaddaa Samaroon, ummaddaa Akishe, ummaddaa Ayuub. Bal Ayuub oo Sheekh Isxaaq kula sheeganayaan agaasimo ku lahayn ba waxaasaanu yaallaa. Hadhowna reer Sheekh Isxaaq baa meesha haysta laleeyahy oo magaca ku gumaynaysa. No, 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 waxaanu aqbalayno maaha. Waxa beeli doonayso waxa ka weyn waxa picturekaa la wada leeyahay baa ka weyna isbeddelkaa. Waa diideen. Waxaa ka heshaan waxba hayga siinina, waxaa ka heshaan waxba hayga siinina. Waxa ka muhiimsan iyadoo wax la wada yeesho, dhaqaalaa la qaybsado, horumar gobollada. Laakiinse wasiirkan ii kaxee oo dilaalkii Buurmadow wato, walaakana halkan ii gee, halkan ana iga sii, oo tuuga oo khaayina oo aan ogahay oo shuwaala kuu soo xidhay oo doo aad ka heshiis Sacad Yooni soo doonaya inay dilaan uu baabiiyey aad ka maslaxdeen. Waxaan aqbalaya maaha. Ilana waxaan u soo fuulay ilo laanta aad u soo baro, aad baan wax idiin baraya. Waayo anigu hungurina kuma shaqeeyo. 900 jeer buu Koranaqlaya dirkiisu la baayactamay oo halkan ay kasoo nimanka leexsan aynaa nala shaqee, annagaa projectiya wax ku siinayne. Ha ka yaabeen baan idhi. Yaa waxaad adigu doontay dantaa sheegan la yidhi. Diiday, diiday, diiday baan sida ka xigsaday buu yidhi. Yaa haystaagin daaftoo nafta ha u daraanine dusha soo kor la yidhi. Ha ka yaabeen baan idhi. Marka annagu cawtal dariiq ma nihin, kumana shaqayno. Waxa aan ku wada tusay waa tusaalayaal. Maanaan maqlayn iyo nalooma soo sheegin iyo hadhowba ma maqli karo. Qurba joogtu waxay doonaysaa wasaarad eeya, waayo iyadu waxay gelisa mooyaane waxba kaa qaadan mayso. Iyo waddankan qurba joog baa rangaraysa. Tuug luusara oo halkan ka luusara oo Salemaan Jaamac Qodax oo halkan ka tegey oo luusara aan maalin shaqo tegin ayaa imka Burco iyo Hargeysa inaa Casiisaan u taagan oo heryoonisa oo aad ogeydeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay baktigu u laba qadaa kaasoo midho badan ku soo socda. Ya Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay doctor Baasha, si fiican baad u dhegeysay maanta. Karkariyana waan dhegeysanayay. Waxaan de kasoo bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaha maaragtay halkii ninkii Gurguurte iyo se koonfurtii baan kasoo bilaabaynaa.
Waaye.
Halkaas waxaa ka socota mashaqo xun baa ka socoto oo Xamar ilaa iyo Gedo 1000 kilomitr ayay isku jiraan.
Waay.
Waxa uu daabulaynayo, uu gurayo, uu ciidamo ku gurayo ciidankii Soomaalida ee dhallinyarta ahaa ee loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan ama Soomaaliya ay daafacaan ayaa laga horgeynayaa ninkii kale Axmed Geedan Naar isaguna.
Waaye.
Kowde halkaabuu isaguna kasoo afuufayaa, kana halkaabuu ciidanada ka guraya oo diyaaradaha lagu gurayaa. Kharashkii Soomaalida la siin lahaa maatida baahan, dadka agoomaha, dadka daadku qaadeen, dadka dhibaataysan, dadka Xamar ku baaba'ay, kharashkii la siin lahaa waxaa lagu saxayaa oo la doonaya inaan lagu meel mariyo danta Xasan Sheekh buu doonaya. Kow, taasi waa tu xaaraan ah oo Soomaalidu inay dhinac u wada jeesato, ay arrinkaa ka wada hortagto ayaan anugu ka codsanayaa dee Soomaalida weeyaan inaan dhalinyartaan la isku leynin.
Sax.
Raggan wada madaxa waaweyn le maaragtay kuraasada fadhiya inay dhalinyartaasi afiniirkooga sugaya ee waktigoogu maaragtay maanta u bislaaday ee jaamacadaha ka yimiday ee iskoolada soo dhigtay, nin walaalkiiya dil inaan la odhano maaragtay aan laisku leyn dhalinyartaas, hubka laiskugu wada dhiibo. Waxa waa xaaraan. Culummadu inay ka hadasho weeyaan, dadka aqoonta leh inay ka hadlaan weeyaan, dadka waxgarad kale ee cuqaal iyo nuuc kastaba inay ka hadlaan ee dhalinyartaas ha isku leynin Ilaahay weeye. Waxa u wada dhexeeya intaas Al-Shabaab baa meesha fadhiya. Al-Shabaab lalama dagaalamayo, bal ka waran, waa tii ugu daray. Al-Shabaabkii baa meesha fadhiya oo daacdaaca oo dhulkii oo dhan muuskii iyo khudradii iyo wixii oo dhan iska wada haysta. Al-Shabaab looma jeedo. Waxaa la doonayaa kursigaa maaragtay Kismaayo yaalla ayuu Xasan Sheekh ku socda. Ka kalena dee faraha maaragtay booc kuma sitee, hubkiisii buu isaguna diyaarsado, isaguna waa kaa oo halkaabuu ka wadaa. Dee arrinkaasi Soomaalida caqligale ee wanaagsan ee fiican ee Soomaalinimo ka dhaxaysa, dhalinyartooda u naxaysa ayaan u sheegayaan u leeyahay, haddii aad Ilaahay garanaysiin dhalinyartaa meeshaa lagu xasuuqayo, kursi dartiid loogu xasuuqayo, waa kala gaara ayaan leeyahay halkaas. Taa halkaa kaga kaalay. Waxaa kaloo meesha aan ka arkayay horta Doctor Dubadow, waxaan dir la yidhaha ina Cigaal baa noo keenay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waxaan dir la yidhaha noo keenay.
Irir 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 buu keenay, irir.
Irir Samaali iyo dir iyo waxaan ajabujeeska. Iminka Habar Jeclaabaaba is haysata, Ciisa is haysta, Gadabursi baa haysta. Maxaa irir nala soo gaadhaya? Eeg, irir kuraasidii wixii 4.5 lagu bixinayay ayaa waxaana nala soo galay. Hawiye iyo annaguna isku mid baana, annagaa ka badan 100% soo maaha. Hawiye keligii buu cadkiisa iska qaatay, annagiibaa dhir laysku kayidho intaa oo dhan maaragtay Biyamaal baan ahay, kan kalaan ahay, laajabujees baan ahay, wixii oo dhan saa uu ku baaba'ay. Ma arkaysa? Marka waxaa la soo saaray intii uu doonayay commissionkii uu doonayay ninkaasi Gurgurtay miskiidka wax la galay ayuu maanta isaguna soo saaray. Dee waa dad dantiisan wado maareeyi iyo waxan baa dee ka shaqaynayay maaragta wixii dira u ahaa iyagay nagu taallaa taasi. Halkaa naga dhaaf. Waxa weeyaan oo haddana aanu imanay, waa lagii ku sheegayay Ceerigaabo. Meesha Ceerigaabo waxay ku socotaa in yar bay nasiib dadka weliba la leeyihiin. Gaalkacyo waxaa dhex galay ahayd Al-Shabaab baa dhex gashay. Marka daantan markay u wareegaana nin bay kasoo dilayeen, daantan kaley soo gelayeen, sidaabaa la iskugu dhammaan jiray Gaalkacyo. Laakiin reer Ceerigaabo maanta balaayadaaba u yeedhanayaan. Haddii ay ka tanaasuli waayaan, haddii ay walaaltinimadooda iyo dadnimadooda iyo dantooda eegan waayaan, waa la soo dhexgeli doonaa oo nin baa halka kusoo dili doona qof aanay noqon doontaa, haddana qoryaha la isku qaadan doonaa. Markaasi ee Gaalkacyo labadii maaragtay odayaashii maaragtay dhulka ka talinaya ee guddidii maaragtay Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo ee aadu Garxaj Ishaan waanigii kuusoo tuuray, iyaguna nala suga ay lahaayeen. Waa arrinkaas si deg deg ha loo gaaro. Magaalada Ceerigaabo waa inta lasoo dhex galayaan waxay nabad ku joogaan, inta lasoo dhex galayan weeyaan. Maanta waa iyaga dhexdooda, laakiin maalinta ay Al-Shabaab ay dhex timaado ayuu go-oogu gala, ay kasii badanaysaa dhibaatada, ay kasii ballaaranaysaa oo welibana haldoorkoogaa la leyn doonaa markaas.
Haddii ay maanta dadkaasi isku iman waayaan, ay hore arrinkaa u dhamayn waayaan, ba-oogii baa soo socday. Waa inay taa ogaadaan. Nabadgelyada iyo macaanka iyo bashbashka iyo jaadka la cunayo yayna uga darina, nabadgelyadooda ha eegtaan oo dadtooda ha eegtaan.
Ha. Sax.
Wax alla wax ka galay bolitiik iyo waxan riwaayadan iyo waxba kama jiraan. Cidna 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 lacag ma siiso oo maaragtay oo waxan ma tiraahdo.
Ceerigaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland.
Laakiin waa sidaad sheegnay maalin hore aan sheegnay, ayixii tegey qur-aankirtiisiibaa meesha dhex taalla. Karkariyana waa kii nin sheegaya meesha sheegaya, ninkaabaa waxa wadwada lahaa. Dee dadka intaa leega Ceerigaabo ku nool caqligoogu waa inuu shaqeeyo, waa inay wax walba iska eegaan, waa inay soo jeedaan wixii waxun ku samaynaya. Ninka maanta la dilo, nin kaloo waxba aan geysan baa loo dili doonaa.
Nacam.
Dhibaatada iyagoonba kusoo noqon doontaa. Waa inay iyagu ay dantooda gartaan, ay waxa oo dhan iska laabaan. Walaa Somaliland bay tixgeliyaan, walaa SSC bay tixgeliyaan. War maxaa inoo dana dantooda waa inay gartaan, halkaa iyagu iska dhigaan. Haddii kale balaaya kusoo saxa. Haddii nimcadda rabbiga iyo nabadgelyada Ilaahay dadka siiya haddii lagu xamdiyi waayo, balaayaa ka dambaysa weeyi. Taas halkaa iyaga kaga kaala. Waxaanu imanaynaa Hargeysa, aanu imanaynaa Hargeysa. Nimankii intaa oo sanadood dee maaragtay sida gofanaha ugu naaxay xoolihii ummadda laga gurayay, islaantii tamaadhaha ku iibinaysa dariiqa, cashuurtii laga soo qaaday raggii ku naaxay, maanta waxay qaadan kari laayihiin. Hadda maantaaba la ansixiyey maxkamaddii, soo maanta lagama ansixin?
Ha.
Maxkamaddii maantaaba laga ansixiyey.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin basa cabaadka ka dhacaya.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin.
Nacam.
Waayo waxay doonayaan inay sidii uun iska sii ahaadaan.
Ahay.
Marka Somaliland oo la wada leeyahay baa soo socotadaabaa dee dhibaysa oo gubaysa iyaga. Somaliland oo la wada leeyahay ayaa gubaysa oo solaysa oo ku dibadda joogiyo ku gudaha joogada.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qorweynta beesha Subeer.
Arrinkaas way iska siman yihiin, way iska siman yihiin. Laakiin intii caafimaadka qabtay, annagoo ma odhanayna Subeer Awal baa wada xuna. Waxaan meesha ku jira Faransiisku wuxuu yidhaa baredigaalees buu dhahaa, maaragtay neefka candhada leh xoolaha waa laga saaraa, baredigaalees buu yidhaa.
Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen.
Sax.
Marka dadkii xumaayeed adigu halka soo saartay, mustawaaqihiisa aad soo saartay ee sac gebi leeyaha, wuxuu ka soo hadlaa gudaha, guduhuu ka soo hadlaa, waxa gudaha ku jira ayuu ka soo hadlaa.
Ahay. Ah. Ahay. Nacam.
Isaga ayaa afhayeen u ah xumaanta oo dhan buu afhayeen u yahay. Marka dadkaasi waa inay iska samraan, waa inay horta bal dowladdu dhinacay u dhaqaaqdo iyo siday u shaqayso waa in ay horta eegaan, sugaan. Maxaa loo sii cabaadaya? Waxaa loo sii cabaadaya ma garanayno. Dadka Somalilandna maa la wada dareerintay? Lama wada dareerinaye. Wixii meeshan dadka maaragtay ay sharci darrada ay ku joogeen, ay meesha ku maaleen, kuwa dibadda joogeen lacagta laga siinayay masaakiinta laga goro ee dibadda lagaga finaans garaynayay, hoosta halkana ku qornay, ayna joogin, ummadiina u shaqaynay, dibaddana joogaan, lacagta dibadda loogu diray, kuwa oo dhan waa inaan la wada dareeriyo.
Ahay. Hay. Ahay. Sax.
Wixii ummadda dadka wax u qabanaya ee dadka dhex jooga ee wax u taraya waa in shaqadaa la qoro, ummadda loo qaybiyo shaqada.
Sax.
Taasi waa halkaa. Waxa ay ka laalaadaan iminka Maayar Mooge ayay ka laalaadaan.
Sax.
Maayar Mooge ninkan Sacdawiilaya ka laalaada. Maayar Mooge Maxamed Moogaa usoo halgamay dalka, oo Axmed Moogaa usoo halgamay, oo tolkiibaa usoo halgamay.
Nacam.
Sac Gabiley halkuu ku noolaa isagu markaas?
Dee amxaar buu ahaa.
Halkuu ku noolaa? Muxuu qabanayay dadkani la sheegayo heesaa dhulka lagu soo heesu maxay ahayd? Heesu waa tani maanta lagu afgambiyey ee Sool Bari halkeed geynaysaa ay ku soo baxday ee baaba oo dhan kaga dhigtay. Heestu waxa weeyaan barbagaadka ugu khatarsan weeyaan. Waa tii marxuumkii Allah arxame Hadraawiba dagaalka halkuu kaga jiray la ogaa. Soo maad garan?
Ha.
Aas qaranna looma samayn, aas qaranna looma samaynayo, sida qof iska caadiya unbaa maaragta loo aasay. Marka waxa weeyaan dadka waa inaad dadka la karaameeyo oo nin kastaba karaamadiisa la eego. Ninkaa Maayar Mooge markuu meesha Sultiko uu ka qaaday siday Hargeysa ahayd waa la garanayaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Anigu 99kii baan tegay Hargeysa. Xumaanta yani berigaasi waxba sidan umaa kala garanayno, reer Isaaq umaanu arkay. Waxa aan maqaaxi khayriyada meelaha ku taalla ayaa hilibgeena noo soo dhigay oo miiskana noogu gogoynayay. Markaabaan war magaalada Hargeysa ma intanunba kaabadii biriishka inaan laysoo dhaafi halkaa dugaag baa gale unbaa loodhanayay.
Sax.
Inaana waa xumaan soo raagtay oo soo raagtay oo soo raagtay. Reerkaasi si xun baa loo galay.
Si xun baa loola isticmaalay, balaayaa maaragtay lagu sameeyey, waa lala dagaalamay, in xasuuq badan baa la gaarsiiyey, halkaa baa la gaarsiiyey. Ilaahay baa maanta faraj u keeno, sidii SSC Ilaahay faraj ugu keeno, iyagana faraj u keeno.
Sax.
Iyaguna dee waa inay maanta indhaha kala furaanay, si fiican u eegaan, ay ninkii wax dalka dan u ay wax u taraaya ay wax u dhiibaan. Waayo ninkan Ciro wuxuu ku jiri jiray dowladda, uu iskaga jiri jiray ilaa iyo Soomaaliya uu soo shaqayn jiray, waa nin aqoon u leh shaqada. Marka yaanan la hoos yaacin, koronkortan hoos yaacaysa waa inay ka joogsadaan, waa in laga joojo. Protocol fiican waa inuu samaysto dadka ka kala baandeeya oo wixii dadka wax u taraya maaragtay u soo sheega, wixii kale een maaragtay qaajabujaysana halkan loo leexiyo. Taasi waa halkaas. Ina Abiib bay haystaan iminkana, ina ninkii ina Abiib ayay haystaanoo qarandumiskiibu ku noqday bay dhihi. War Dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad, yaa u sheegay dadkan Dhegdheer dhimato dhulkii waa nabad, Soomaalidu ku furnaanaysaa oo meel kastaa laga imanaya Hargeysa oo shirarka Hargeysa lagu qabanaya haddeed.
Sax.
Dadka ha loo sheego reerkan ummadda xidhay ee ummadda maaragtay otaaska u haystay, ha loo sheego inaa Hargeysa shirarka lagu qaban doono, Soomaali wax dantooda ah in ay Hargeysa u iman karaan ay ku qaban doonaan. In shaahii la dhaafay qofka lagu xidhaayay waa in loo sheego kuwaasi. Marka ay hadal hayaan Soomaalida kale ay hadal hayaan, waad ka yaabaysaa brobagandka sida u yaqaaniin iyo balaayada sida u yaqaaniinna waad ka yaabaysaa.
Sax.
Naagtan la yidhaha, ma garanaysaa, Goosha la yidhaha, gabadhaa Goosha la yidhaha, bikulli ixtiraam waxaan leeyahay reerkaa ay ka dhalatay naaguhu hadalkay wadaan fidnad xun baa ka dhalata, fidnad xun ayaa ka dhalatay. Gabadhaas hadalkeegu ma qurux badna, hadalkeegu ma qurux badna, dad bay isku horgeynaysaa. Waa in dadkeegu ay qabsadaan, ay yidhaahiin dowladda ka joogso.
No, no, ma qabanay, iyagaaba soo daayey, xagay ka qabtaan?
Dee wax fool xun baa ka soo socda.
Dee ha ka soo socdeen, iyaguna qaar bay soo taagayaan iyagaa. Waa caynkaasay ku soconaysaa baashu haddii ay fadhiisan waayaan. Waayo waxaan adiga arkaya sac gabiile bay qaban lahaayeen, kan kalay qaban lahaayeen, ee bedmadow baa la yidhaahdaa, waxaan meesha ka nacnacle bay qaban lahaayeen, ma garanaysaa? Iyadoo aan loo dhaarin ayay waxaa wadaane. Bal waxaynu eegaynaa siday ku beexaanto.
Markan uu kuleeyahay cashuurta lama qaadayo, cashuurta iyo hadbixinada markuu leeyahay cashuurta sow iyagu kuma nooleen dadka waxa ay ka
Dee yaa uga futa xun baynu eegaynaa. Eeg eeg, waxaan la cashuurayaba ummadda kalaa leh, soo ma ogid?
Dee haa, inta yaray ku nool yihiin inta kalaa ka badan maaha. Inta weyn baa soo halkaa shishe maaha.
Hahey.
Marka dadkii tiradiiba la isku mahay, annagaa soo saarnuu kuleeyahay, annagaa soo saarnay.
Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ka war.
Waxay soo saareen iyo waxay sameeyeenba ma jirtee, ha la kala gooyo hubka, ha la kala qaato, waa kii dhulka la isla dhacayay.
Waa run.
Soo maa garan?
Ahey.
Marka waxaan leeyahay Dhegdheer dhimatay, dhulkii waa nabad, war dalka ha loo shaqeeyo, qayladana iska daa, wuxuun baa la cunay haddii la nool yahay. Dowladda ha lala shaqeeyo. Somalilandna way dhaqaaqday, Soomaali oo dhan baa halkaa iskugu imanaysa ku shiraysa, wixii danteedaana way ka raacaysaa, wixii danteedaana way ka raacaysaa. Aqoonsigeygu maantuu dhow yahay. Taa kale waxaa kuugu daray, shalay waa anagii halka ka hadlaynay ninkii mujaahidkii weynaa ee Aadan Allaale ee Dirdhaba lagu xidhay.
Ahey.
Markaan halka ka hadalay markiiba ooda waa laga qaaday. Ma arkaysa? Markiiba ooda waa laga qaaday. Waxa kale oo la hadlaya Mustafa Maxamuud Cumar.
Nasab nasab weeye, nasab. Nasab ninkaas Soomaalinimuu halgamaya, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Soomaalinimuu halgamayey. Waka ninkaasi sidaabuu u halgamayey, waa ninka quraata ee keligii maaragtay City ka soo warramayey u hadlayay, iyaga oo raggii kale ee xisbiga BB da ku jiray iyo dowladda sare raggii ku jiray, xitaa Maxamuud Mustafa Maxamuud Cumar, raggaa oo dhan raadiyo kamay sheegin, raadiyoga Etoobiya lagama sheegin arrinkii xasuuqi ka dhacay gobolka City, laakiin isaga ayaa ka hadli jiray, isagaa ummadda baraarujiyey, isagaa Xamar iyo Soomaali oo dhanba u sheegi jiray. Isagii maanta u hadlayay sidaa ayaa lagu xidhay arrinkaas. War Dirdhaba way wareegtay baa lagu xidhay, Dirdhaba Oromaa naga qaadataa lagu xidhay.
Sax.
Dirdhaba Ciisiya Gurguraa lahaa oo annaka naga dulgeliyaa iyaa lagu xidhay.
Sax.
Marka ragga waxaan la hadlayaa dowladda sare ee ku jira Ciise iyo Soomaalidaba ha noqotee, waxaan leeyahay war dhulkiinnii Oromaa la wareegtay oo dhulkiinnii qaadatay, dee hodhow toole Macno ma yeelanaysiin, meelaad ka soo baxaysiin ma jirto. Waa dhulkiina iyo raggaasi waa inaa ilaashatiin. Dirdhabana hadday naga baxdo haddeeta salaama. Dirdhaba iyo Hargeysa iyo Jabuuti Xamar way isku xidhan yihiin. Way isku xidhan yihiin saddexdaaba. Waxaan kaga yaabay Oromada, waxaan kaga yaabay maanta markay ku soo galaan aqal jaarkaaga meelaha bay fadhiisaneen, gidaafaday kaa qaadayaan, Baalashahay galayaan, gaadhigay masaxayaan, markaabuu eeg dib uma noqonayaan, way degayaan, ubad bay ku dhalayaan, haddeeta halkaabay degayaan, borooshikay aasanayaan.
Waa run.
Laakiin qolada qolooyinka kale Amxaarku iyagu waa boqortooyadii baa nahay bay yidhaahiin, oo iyagu dad sii socdo Maraykan iyo dhul ku hamiye weeyaanoo surwaal gejisan unbay sitaan oo saa ugu tira taagan iyagu.
Waa run.
Oromaduse waa dirxi, siday kuu soo galaan kaagama baxayaan, way kula tegayaanba ilaa ay dantacgabile gabadhoodii iyo wixii jinkii oban iska wada guursadaan. Sidaaba u degayan. War Soomaaliyey, Soomaaliya meeshaa doontaba joog, ama Jabuuti joog, ama Somaliland joog, ama Soomaalida kale joog, waa inaad soo jeediin ood Oromadaa iska eegtiin oo il gaara lagu eego, il gaara la iskaga eego. Intaabaan leehay. Doctor Dubbado waan ku salaamay, asxaabteeni waa salaamay, wasiirkii difaaca waa salaamay. Baryahan mar waa maqlaba. Anay baryahan igu kacsan tahayoo meeshii baana noo weydaartay. Waa kaade waan jihaatamaynaa hadda annagu jihaadka iyo halkaa before iyo after u fadhinaa. Wixii xun anu Ciisaa wixii xun